Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid a:
Markuu ganacsigu markuu qofka yahay iyo markuu dad badan yahay, waxaanu ogsoonahay inuu guuleysto markuu dadka badan yahay.
Waa aqoon-yahan Xamse Faysal oo barnaamijkeena toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan garabsiinta raggu ee haweenka ganacsiga ku jira saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa dhaqaalahooda xilligan lagu jiro xaaladda COVID-19.
Dhegeystayaal, waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa:
Nafjacaylku guud furay kuma naaxda soorto, qalbi nabar ku yaala dayalkuma ladaaye.
Ikraaney, si fiican baad heesta ugu luuqaynaysa.
Waa qayb kale oo ka mida maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaa intuu socdo aad ku maqli doontaan. Mar kale Ramadaan kariim dhegeystayaal, aynu ku bilowno barnaamijka. Mulaaxo Shirdoon waa haweeney ka ganacsata khudaarta. Waxa ay inooga waramaysaa saameynta uu dhaqaalaheedii ku yeeshay markii ay weyday wax rag ah oo gacan ka siiya.
Hooyo beri hore odaygaygii dhintay, caruur badanna waan haystaa, maasha Allah. Dabadeetana iminkaanaa u shaqeeya caruurta. Berigii horena dee aabahood ba u shaqayn jiray. Hooyo markay hooyadoo keliya soo banaan baxda, howlo badan ayaa kusoo afka kusoo kala qaadaya hooyadii, dhib badan ba usoo kala qaadaysa, hadday bukaan yihiin, hadday balaayo geystaan, haddii wax loo geysto, hooyadii unbaa dhibtaa qabta. Laakiin markuu nool yahay dee dhibaha bariisku baad u karanaysaa, dhib ma qabtid. Marka iminka intii oo dhan baa aniga afka igu soo kala qaaday, intii ninka iyo intii naagtaba. Dee maasha Allah, hooyo in badan ba udhaxaysa markuu aabuhu caruurtooda u shaqaynayo iyo marka hooyadu kelideed tahay. Marka hooyadu kelideed tahay, dee hawl kasta ayaa afka kusoo kala haysa. Dee wixii raggu daar buu dhisayey, muxuu ahaayey, hantibuu caruurta u sameynaya, waxba uma samey, daaru bariiskoog baan ku dadaala. Haa, wuu nagu keeno. Ganacsiyadii waaweynaabay imiga way burbureen, waabase kuwii yaryaraaya dee nolol maalmeedku laga helaya. Kuwa nolol maalmeedka laga helayaa way dhib badan yihiin, cisho ay waayaan iyo cisho ay helaanba way tahay. Dee cuduradan la sheegaya Allaha inaga dabaalo, Allaha inagaga celiya halkuu ka keenae. Cuduradani wax weyn bay noo geysteen, dib u dhac badan bay noo geysteen. Wax alla waxaanu haysanaa iminka ma jirto, alxamdulilah. Haddana dee waa nimco, waxaanu joognaa dal nabada iyo dhul barwaaqaysanoo nabadoo raxmadda iyo roobka iyo Ilaahay wuxuuna siiyaba waanu ku dheragnaa, alxamdulilah.
Mulaaxa haddaynu intaasi kaga nimaadno, markanna waxaynu eegi doonaa iyadana Yaasmiin Axmed oo ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira oo iyadu sheegaysa inay ganacsigeeda kabeen amase ay taageereen inamadeedu.
Waxa weyaan, haddii aan kaaga waramo ganacsigaygu ilaa iyo muddo iminka aan ku qiyaasi karo 22 sannadood, ama ha yaraato ama ha badnaatee, kolley ganacsi un baan ku dhex jiray. Marka muddadaasaan ku jiray waxyaabo kala gedisan, hadday meherada tahay, hadday meel dhar iibsatay, hadday subermarketa tahay, hadday hudheela tahay. Iminkana waxaan iibiyaa dharka, gurigaygaanan ku iibiyaa weliba. Horta waxa weeyaan, cid aanu saamaynin qof wax iibinaya, ama ha yaraado ama ha badnaadee, ma jirto. Waayo waynu ogeynoo dee xayiraadaha wadankii la saaray markii laga qaadayna ilaa iminkaynu ka joogno muddo markii xayiraadda laynaga qaaday, weli saamayntiisii waynu ku jirnaa. Weliba aan kuugu dara Nuuraayo, xilligan la joogana waxaad moodaaba inuu saamayn kala yeeshay. Markii uu soo labakacleeyey ayay dadweynaheennina halkay dadkii uga naxariisan lahaayeen, dee kuwii ganacsiga waaweyn iyo kuwii soo dejinayba, waxay bilaabeen wax kasta iyadoo soon lagu jiro, iyadoo iiday nagu soo dhowiinoo laleeya dee iida la naawilayo, dadka dee carruurtii danyartaa u iibinayaan, ayaa haddana wax kasta wuu labanlaabay. Marka haddaan kaaga hadlo saamaynta uu qof ku yeeshay iyo saamayntan uu ku yeeshay ganacsigaba, waxweyan waa mid ballaadhan oon lasoo koobi karaynin. Waxaweyaan markii hore waxaa laga yaabaya inaad intaasoo shay oo dee gaadhaya ilaa $10,000 aad iibiso. Waxaa laga yaabaa maantaoo kale inaan anuu 5,000 oo kale wax ku celceliyoon dee ku iibiyo. Shantii kaleba dee COVID-19-kii bay raaceen baan odhan karaa. Intiiba haddana aad moodaa xilligan laba kaclayntiisii lagu jiro inay dadkii ganacsiga waaweyn ee wixii noo keenay ay sii labanlaabayaan oo ay wixii sii kordhinayaan. Marka wallaahi waxaan odhan karaa saamayn aan la soo koobi karin ayuu ganacsigayga ku yeeshay COVID-19-ku. Horta waxa weeyaan, aniga carruurtaydii baaba dee imika ilaaleeg baan odhan karaa.
Marka inamiyo hablaba caruurtaydiba iminkaanu isleegnay oo dee nala moodaaba dad saaxiiba. Marka haa, inamadayda ay caawiya. Mid wuxuu iga caawiyaa markaan alaabta keeno, maadaama aan gurigii ku iibinay, wixiina ay culusiin, inaguna aanu dumarno garanayna dee inaynaan waxyaabo badanoo culaysa qaadi karin. Kaasi ha ii qaado, ha ii dhigo marba meeshaan u baahanay. Ka kalena wuxuu iga caawiyaa dhinaca iibka, waayo isaga laftiisibaa wuxuu leeyahy online ganacsiga, ama ha ii geliyo halkiisa ha igu xayeysiiyo, ama ciddii la soo hadashay tiraahda waxaanu doonaynaa alaabta noocaya noocaasa. Markay iga soo dalbadaan, inta badanna weliba aniga telefoonkayga laygala soo xidhiidhaa, laygala soo dalbadaa. Markaan dhigo webkayga ama aan dhigo Facebookayga, ma isticmaalo anu inta badan xitaa pageska dumarku ku iibiyaan, laakiin Facebookayguma dhiga, isaga ii geliya kiisa. Marka wuu ii xayeysiiyaa, wuu ii iibiyaa, wuu ii qaadaa, lacagtuu iiga soo qaadaa. Caawimada ugu badan waxaan odhan karaa waxaan ka helaa inamadayda. Dee horta faraq weyn baa udhexeeya, cirkiiyo dhulka udhexeeya, waayo aniguba tusaale waxaan kuugu soo qaadanaya markay inamadan aan imanka ka hadlayoo kale ay yaryaraayeen iyo maantay waaweyn yihiin. Markay yaryaraayeen anunbaa keligay kaaca kufayay, weliba xilligaa meheradaan haystay oo meheradaan lahaay oo ii furnaa. Cid alaaliya cid caawisa waan iska kacayay, waan iska kufayey, aad baan xoogooda ugu baahnaa. Maanta laakiin waxay iga kaafiyeen meel igu bannaanayd oo aan in badan la dadaalayay. Laakiin maanta waxaan odhan karaa waabay ifurteenbo, iyagaa yacni hawshii aan anu qaban la xooggeedii la wareegay. Marka cirka iyo dhulka isu jiraan, qof ama ilmihiisi ama odaygiisi ama walaalkii ama aabihii caawinayo dumara iyo midaan cidiba caawinayn, de waa cirka iyo dhulkaan odhan karaa. Anigu baaba dee iska soo qaadaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, Yaasmiin iyo Mulaaxaba waxaa dhegeysanayey khabiirka toddobaadkan barnaamijka martida inoogu ah oo ah Xamse Faysal. Xamse, waad la socotay labada haweenaba codkooda, fursadahaasi kala duwan ee ay heleen Mulaaxo iyo Yaasmiin sideebay dhaqaalahooga u saameynaya?
Sidayn wadaagsoonnahay, dunida imika waxaa saameeyey cudur la yidhaahdo COVID-19 oo sanadadii u dambeeyey saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan ganacsiga adduunka oo dhan. Siib ahaan sidayn wada ogsoonnahay, ganacsigu labka iyo dhadigaba wuxuu aada usii saameeyey, aynu odhan karnaa, haweenka. Sababada ku saameynaya waxaa kasii mida in haweenkii ganacsigoogii oo markii horeba ahaa aada ugu hoseeyey marka la barbar dhigo dhinaca ragga. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaynu barbar istaagi doonaa, aynu dhiirigelin doonaa ganacsiga haweenka. Maxaa la yidhahda, hooye Yaasmiin Axmed iyo hooye Mulaaxaba labadaba waxaan jecel lahay inaanu dhiirigelino ganacsigooga, inaan niyad jabin oo halkaa ay kasii wadaan. Haddaan ku horeeyo Yaasmiin Axmed, ganacsigeeda ay barbar taagan yihiin caruurteedu waxay ka qayb qaadanayaan door aada u muhiima, weliba percentage aada u fara badan, taas oo keeni karta inay in badan kaga horeyso xagga Mulaaxo. Sababaha waxaa keeni karaya markuu ganacsigu markuu qofka yahay iyo markuu dad badan yahay, waxaanu ogsoonahay inuu guuleysto markuu dadka badan yahay. Taasina waxay keenaysaa in Mulaaxo aanay keliga tahay oo lagaga horeyn karo dhinaca horta groupingka oo xagga iskaashiga caruurteeda iyo saygeedaba. Tusaale ahaan, haddii iminka ay Yaasmiin ku iibinayso khadadka onlineka oo kale ama maxaa la yidhaahdaa adeegyadan kale ee gobolada layskugu weydaanin kare lagu samayn karayo dakhliga, Mulaaxo keligeed bay iyadu tahayoo ma ka bixi karto. Qof u yimaado halka baradeeda ugu yimaado mooyaane ma samayn karayso delivery ama in qofku halkuu joogo macmiilkeedu in wax ugu geen karto. Halka laakiin Yaasmiin ka nasiib badan tahay oo ay caruurteedii iyo saygeediiba ay qof walba halkuu maxaa la yidhahdaa joogo ugu geen karo. Taasina waxay keenaysaa markastoo serviceka ama habka macmiilka aad u raaligelinaysaa oo kordho, waxaa badanaysa hab iibiidkaagii ama dakhliga macaashkii aad soo saarisay. Mulaaxo laftirkeeda waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, niyad jabin. Waxaan Mulaaxo usoo jeedin lahaa, haddii cd haddii uu ka dhintayna, Mulaaxo si ay ka dhawaajisay, waxaan jeclaan lahayn in ay ka codsato garab asxaabta, ehelka, qaraabada iyo xasabada. Taasi waxay keenaysaa in ganacsigeedu kor u kaco halkay doonaysa in ay gaadho mustaqbalka, insha Allah. Mulaaxo haddii ay ubadkay korinayso ay qaangaar yihiinna, ay ka codsato in barbar istaagaan kuna tababarto ganacsiga si ay u gaadho, maxaa usoo saarto macaash aad u fara badan. Ehelka kale ee ka agdhowna waxaan kula talin lahayn in haweenka Mulaaxa iyo qeyrkeedba aynu barbar istaagno.
Aynu ganacsiga kor u qaadno. Markastoo ganacsiga haweenka kor u qaadnana, waa ganacsiga bulshada, waa qeybtii ugu ballaarneyd ee bulshada ayaynu kor u qaadnay. Dakhliga wadankana wuxuu ka qeyb qaadanayaa GDP-ga wadanka, door fiican buu ka ciyaari doona hadduu Alla idmo. Talahaan haddaan soo jeedin lahaa in ragga, waxaan odhan lahaa inaynu caawino haweenka meel kastoo ay joogaan, siib ahaan haweenka ganacsiga ku jira, oo aynu haddii awooddeena aynu u furi karano workshopo ama tababaro aynu kor ugu qaadi karno xirfadahooga ganacsi iyo cilmigooda aqoon ahaaneed. Kolley dunidu imika xagga technologyga usii socotaa, inaynu haweenkii bari karno, maxaa la yidhaahdaa, cilmi fara badan oo ka qeyb qaadan kara ganacsigooga. Haweenka markastoo haweenka la dhiirigeliyo, waxaan aaminsannahay in populationka ugu badan, maxaa la yidhahdaa, bulshada inaan dhiirigelinay. Markastoo raggu ay berber istaagaan ganacsiga ama haweenka waxay rangareeyaan haweenkuna, wuxuu noqon doonaa mid guuleysta oo halkii la doonayay gaadha.
Dib ayaynu dhegeystayaal ugu soo laaban doonaa khabiirka barnaamijka oo weliba inooga jawaaba su-aalihii aad soo weydiiseen barnaamijka. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana Cabdiraxmaana waynu soo qaadano. Cabdiraxmaan Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeeya mid ka mid a bangiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa uu inooga waramayaa markuu shaqadiisa ka yimaado sida uu garabka u siiyo xaaskiisa oo ah ganacsato.
Haddaan aqoontayda waxbarasho kaaga warbixiyo, waxaan ka gaadhay ilaa heer jaamacadeed. Waxaana bartay cilmiga, maxay tahay, maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaana ka howlgalaa mid kamid institutionska dowladda, oo waxaan ka shaqeeyaa baananka, mid kamid a baananka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana kuwa caasimadda ku yaala. Runtii markaan shaqada gelinka hore, maxay tahay, dowladda ka yimaado, xaajiyadeydu ama gabadhaydu waxay magaalada Hargeysa ku haysataa meherad, maxay tahay, furniture, maxay tahay waxa loo yaqaano, amba meheradan, maxay tahay, lagu iibiyo agabka lagu qurxiyo guryaha, sida sariiraha, rooga dhulka la dhigo, fadhiyada noocyada kala duwan, gogolaha, waxyaabaha noocaas guriga lagu qurxiyo. Runtii markaan, maxay tahay, gelinka dambe meherada xaajiyada waa la hayaa. Tusaale ahaan marka, maxay tahay, ay u baahan tahay inay shaqadii guriga soo qabsoo kale, aniga meherada kasii haya. Mararka qaar markaan chance u helnay meheradooda joognana, runtii waxaan kala faa'iidaysanaa inaan yacni bal fahansiiyo oon ka dhaadhiciyo faa'iidada iyo khasaaraha, si yacni meheradii bal ay xog dheeraada iyo maamulka maareynta, maxay tahay, shaqada iyada amba, maxay tahay, ganacsiga hawl maalmeedka, maxay tahay, meherada ay u maareyso. Runtii marka wax badan baanu kala faa'iidaysanay cilmigii maamulkii, maxay tahay, dhaqaalahana. Runtii wax badan bay imika ka fahantay, wayna ku maareysaa meherada, iyo sidoo kale kharashka ay, maxay tahay, iyo maalgelinta ay u baahan tahay meheradu. Walow coronavirusku dhammaan, maxay tahay, uu saameeyey, maxay tahay, dhaqaalaha caalamka oo dhan, meherada, maxay tahay, xaajiyadoo kale, maxay tahay, alaabta soo degidooda kale ay naga raagayso, oo dee maadaama lockdown caalamkii, maxay tahay, mararka qaar gelayay, haddana kab fara badan iyo garibtaag fara badan uu sameeyey, way iska wanaagsantay, maxay tahay, meherada. Yacni saameyntii uu koroonuhu lahaa dhaqaalaha ku lahaa, runtii waxaan odhan karaa hoos, maxay tahay, ayaan u yara dhigay kadib markii aan kab iyo dhaqaale iyo talooyin fara badan aan, maxay tahay, aan ka geysan ka caawiyay xaajiyadeyda. Meheraduna aad bay u fiican tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed haddaynu intaasi kaga nimaadno, markanna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid a culimada dalka. Waxa uu ka hadlayaa sida ay diinteennu u bannaysay garab istaagga haweenka, gaar ahaana xilliyada adag.
Kaalmaynta iyo isgarabtaagga dumarka had iyo jeer inay ganacsadaan ama naftooda inay wax soo saaraan had iyo jeer ku diran ayaynu isfaraynaa in la kaalmeeyo, oo xaqiiqaan raggooda oo kale ay ku dhiirigeliyaan wax soo saarka iyo hawsha ay ku jirta buuri. Waayo xaqiiqa ahaan in ruuxu wax soo saaro, ruuxa islaamkii oo ama daruuriyaadkiisa ha noqoto ama awlaaddiisa ha noqoto, inuu wax la soo baxaa waa mid diiniyan diintiina farayso, sida rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, inuu midkiin buuraha tago oo uu labada xaabada jebiyo oo had iyo jeer uu wax soo saar la yimaado ayaa ka qayr badan buu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam inaad dadka wax weydiisataan, macnii su'aal iyo baryootan aad la timaadaan. Saas darteed dumarka oo kale xaqiiq ahaan baryahan dambe qoysas badan iyaga ayaa biiliya, iyaga ayaa awlaadda had iyo jeer u kalaha. Saas darteed.
Raggana waxaynu faraynaa inay isgarab taagaan oy kaalmeeyaan dumarkooda oo ay dhiiri geliyaan xaqiiq ahaan weye. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray kii la shaqeeya Khadiija ayuu la shaqayn jiray xaqiiq ahaan, oo ganacsigoo kale dumarku horey ugu soo jireen xaqiiq ahaan, oo wax iminka soo baxay maahae, oo wax ilaa asxaabtii jiray inay dumarku wax soo saaraan oo ay ganacsi lahaadaan oo ay wax la soo baxaan buri. Saas darteed dabeeto waxaynu faraynaa ragga oo kale inay garab joogsadaan oo ay kaalmeeyaan dumarkooda, ku kaalmeeyaan wax soo saarka ay hadi jeer ku jirto ee ay awlaaddeedii iyo nolosheedii inay wax la soo baxda ay ku dadaalayso. Innaguna inaynu hadi jeer muxuua lagu kaalmeeyo farayna xaqiiq ahaan. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamayey: man nafasa can kurbati min kurba dunya nafasa lahu kurbata min kurba yowma alqiyaama. Ruuxa dunyada guudkeeda kurba haysata ka kor qaada, ka kaalmeeya, isna kurbooyga qiyaamaha Ilaah ka kaalmeeya buuri. Markaasaa darteed waxaynu faraynaa dumarku xaqiiq ahaan wax soo saar badan bay leeyihiin, noloshana xaqiiqan qayb weyn bay kaga jiraan, oo ilaa cahdigii rasuulka sala allahu alay wasalam wax soo saarka waxa weeya way ku jireen. Innaguna marka waxaynu isfaraynaa inaynu ahaano kuwii kaalmeeya ee garab joogsada, si labada ganacsigoodoo kale oo kor ugu kaco iyo wax soo saarkoodii si u helo buuri, labada garab uu helo. Waa in raggu kaalmeeyaan baan leenahay oo ganacsigooda lagu garab galaa.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Waa hagaag dhegeystayaal, dib ayaynu ugu laaban doonaa aqoon-yahan Xamse Faysal Daahir. Markan waxaynu isku dayi doonaa su-aalihii ay dhegeystayaashiina soo weydiiyeen qaar ka mida inaynu halkan kusoo gudbino. Wuxuu ihi: magacaygu waa Saleebaan Mustafe, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa, buu yihi, aqoon-yahanka barnaamijka, waktigan sidaynu ognahay dhaqaalihii adduunka waxaa saameeyey xanuunka COVID-19, ganacsiga dumarkuna amase haweenkuna wuu u sii nugul yahay saameyntaasi. Markaa sidee ayaa ugu habboon ee ganacsiga haweenku ay uga badbaadi karaan inay burburaan?
Dhegeystahaas aad waan mahad celinna, waa su-aal aad u qiimo badan. Horta COVID-19 wuxuu saameeyey dhammaan ganacsiga adduunka oo dhan, waa run, siib ahaan ganacsiga haweenka. Inuu dhaqaalaha haweenku hoos u sii kaco oo hoos u sii dhaco, waxaynu uga badbaadi karnaa iyagoo aynu berber istaagno lab ahaan ama rag ahaan iyo haweenka carruurta ay dhaleen. Taasi waxay keenaysaa sidayn ku berber istaagi karayno kolley imka wax kastoo yimaada, caqabad kastoo timaada, xal baa la helaa. Ganacsi fara badan oo awal loogu booqan jiray xafiisyada ama meelaha lagu iibinayo ayaa imika isku bedelay in la sameeyo qof walba goobihiis loogu geeyo ama hababkan la yidhahdo online oo kale in lagu isticmaalo. Taas waxay keentay inaanay haweenkeeni traditionalka ahaa ee dhaqanka ahaa inaanay gaadhsaneyn halkaa. Taasi inaanay burburin waxay ka qayb qaadan karnaa inagoo rag ahaan berber istaagna oo hababka online-ka ah iyo wasaabihii wasiil kastoo aynu kaga caawin karayno kaga caawino. Haddaynu taa kaga caawin kar weyno, waxay noqon kartaa inay noqdaan dhaqaalaha ugu horeeya burbura. Hadduu dhaqaalahaas burburan, wuxuu noqon doonaa mid bulshadeena iyo dalkeena iyo inagiiba si togan iyo si tabanba inoo saameeya.
Aad buu u mahadsan yahay khabiirka toddobaadkan ee barnaamijka, Xamse Faysal. Markan waxaynu soo gaadhnay xiliyadii aad dhegeysan jirteen maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Maryanay, assalaamu calaykum dumaashi.
Wacalaykum assalaam, Caliyow.
Maxaa la sheegay, Maryanay?
Khayr baa la sheegay.
Haye, carruurtiiyo xaafaddii iga warran.
Waa la wada fiican yahaye, adigu carruurtaadii iyo xaaskaagiiba ka warran.
Way iska fiican yihiin.
Caliyow, sidaad u dhib badanteed u socod badan tahay iyo xaaskaaga baarinimadeedu isma laha.
Maxaa dhacay, Maryanay? Yaa horta inoo kala warramay?
Cid inoo kala warrantay ma jirtee, maalmahan maxaa moolka kaaga goy? Adigan maalin walba moolka kusoo noqnoqonaya.
Moolka haddaan imaaddo, meheradaada mooyaane meel kale ma galo.
Maya Caliyow, hawshaa kaa soo gashay waaba la ogaan doonaa.
Kii Cabdi miyuu kula soo hadlay horta?
Oo muxuu igala soo hadlayaa?
Dee biilkii guriga iyo hawlayaa igu taagan, aniguna shaqo ma hayo.
Caliyow, lacagtaasoo innagii inagu ka wada hadallay.
Dee haddii aynu ka wada hadallay, haddana Cabdi ayaa yidhi anigaa wax kuugu sheegi.
Caliyow, warka aad sheegaysa anigu ma hayee. Cabdi goormaad is aragteen?
Shalay baan arkay isagoo gabadh uu la dhacsan yahay telefoonka kala hadlaayay.
Yaa gabadha? War gabadh xaggee joogtaa?
Ma garanayo meel ay joogto, waxaan arkaayo isagoo telefoonka uu kula hadlaayay.
Bal soo fadhiiso Caliyow, war baaba kugu dhane.
Maxaan soo fadhiistaa dumaash? Biilkii iyo hawlo ayaa igu taagan, lacag baan raadsanaya.
War bal soo fadhiiso, waxaad rabtaa un soo maaha amaah? Anigaa ku siinayee, shuruud baa ku xidhan, waa inaad deg deg isaga soo celisaa.
Haa, aniga ayaa lacagtaas ka soo bixinaya sida ugu dhaqsaha badan.
Haye, bal ii warran oo naagtu maxay ahayd?
Waxaan weydiiyey cidda ay tahay, wuxuu igaga gaabsaday waa gabadh khudradda noo keenta.
Wadhwadh, haye, ma anigaan garan oo maxay islahaayeen?
Waxay ku lahayd baryahan maad iman beerihii, isna wuxuu ku lahaa dhowaan baan imanayaa.
Adigu hadallo way gaagaabsanayeen, laakiin arrinkaasi ka shaki buu leeyahay, dumaashi.
Wallee waa sheeko kale. War bal naagta magaceeda ii sheeg.
Kaltuun baa la yidhaa, ee miyaad garanaysaa?
Yaa Kaltuuna? Caliyow, ma hubtaa in Kaltuun la yidhaahdo?
Xabiibi, printerkan xaguu inaga soo galay?
Xabiibiso, inagu ma yeelan karno.
Waynu yeelan karnaaye, durba maxayeysiintii aynu shalay samaynay faa'iidadeediiba.
Maxay adiga kula tahay?
Kolley waan qiyaasi karaa inaynu xoogaa un ka hellay xayeysiintii onlineka.
Intaa waxbaa ka horreeya, xabiibiye. Aaway asxaabtii aad la xidhiidhay? Maxay tale ka bixiyeen xayeysiintii aan baraha bulshada soo dhignay?
Hodanay, ma ogtahay horta xitaa haddaad geeri baraha bulshada soo dhigto inay dadku layg saarayaan?
Horta mayla aragtay? Beri dhoweyd baan tacsi soo dhigay, qaar baaba loofta ii saaray, waan fajacay.
Haddana Hodanay, dad badan baa baraha bulshada ku xidhan oo wax badan ka faa'iidaysta.
Asxaabtaada kuwaa baraha bulshada ka faa'iidaysta kuma jiraan, soo maaha, Faysalow? Mise waa kuwa geerida loofta saaraa?
Allah hayaay, maya, malaha way dhaaftay oo xilli ay hurdaan baan soo dhigay.
Imaqal haddaba, mid baad yeelaysaa.
Oo maxay ah?
Waxaad yeelaysaa, asxaabtaada ganacsiga haysata toos ugu tag, una sheeg ina onlineka wax ku xayeysiino.
Dabadeedna?
Qiimo yaroo jaban u sheeg, markaa waxa laga yaabaa inay ogolaadaan in badeecadahooga u xayeysiino.
Hodanay, horta anuu garanba maayo cidaannu saaxiibbannahay oo ganacsi haysata oon xayeysiin ka doonto.
Faysalow, horta miyaanad noqon karin Cabdi oo kale, odayga Maryan ee hadhiya habeen abaabulii shaqoon u taagan?
Haja haja, Cabdi ma ninkan tunka weyn leh? Anugu makaasaan la mid noqon karaa?
Tuweynidu maxay tahay?
Ma ninkan isagoo alaab tunka ku sita aad suuqa ku arkayso?
Adugu tunka waxbaha ku qaadina, maskaxda furo, fikrado wanaagsan keen.
Waxaan aynu ku shaqaynaa miyaanay fikrado wanaagsan ahayn?
Xabiibi, sidaa ma aha.
Sidaa maaha baad leedahay, maxay tahay haddaana sidaa aan kuu sheegay aanay ahayn?
Waxaan ula jeedaa, asxaabtaada toos ugu tag, kana dhaadhiciina kunayn xayeysiiska u samayno iyo inay sii baahiyeen waxyaalaha baraha bulshada aan soo dhigno. Qalbi cadhada iska daadee.
Xabibti, ma cadhoone. Ka warran haddaynu lacagta aynu haysanno gaadhi aan ku shaqeeyo aynu ku iibsanno?
Maryaney walaal, iska waran.
Walaala Hibow, waan wanaagsannahay, adiga iyo carruurtii iska warrama.
Haa baayo macaan, way iska fiican yihiin dhammaantoodun, anigunbaa daalan mooyaane.
Oo maxaa ku daaliyey, Hibooy? Gabadh xoogaaba tahee.
Heedha baayo, soo socod nafta igama qaadin, kolna dhankaagun baan u socon raraya, kolna dhankaase.
Gabadh ganacsanaysa ma fadhi baa u yaallaa? Bal horta soo gudub oo kursigaa ku fadhiiso. Hibooy, shaqaa sharaf leh, intaad shaqaysanayso daalkaa dheer.
Maryanay, adiga shaqadaada ayaan socod gelin, aniga kolba gaarin baan dhankaa u soo saaranahay, kolna dhankaas.
Maalin dhow Ilaahay idankiisa adigaaba fadhiga lagugu shaqayne, waxba ha ka welwelin ee dadaalkaaga sii laba jibbaar.
Intaa dadaal naguma yara baaye, waa la socdaaye, laakiin ganacsiga igu keliyaystay.
Oo ma cid baad caawimo uga baahan tahay? Sawdigan lacagta haystaa.
Allah, maxaa tidhi? Soo adigaba odayga kuma caawiyo?
Ninkayga maantunbaad aragtay, Hibooye, miyaad ogtay jabkaannu isla soo marray?
Hee, maxaa dhacay? Iga dabagee, Maryane.
Xataa wuxuu isa soo taagay inuu guriga burburiyo haddaan ganacsiga iska dayn waayo.
Oo hawl adag baad, Maryanay, soo martay, maxaad ku xallisay?
Dee ma hadal kalaa jira, waanigii joojiyey. Isaguna waa kii gacan ka dhaawacmay guriga ii soo fadhiistay. Markaasuu arkay hawlihii dhannaayee aan dabberi jiray.
Haa, iyo ugu yaraan waan kuu garaabay baan filayaa.
Halkuuna iiga garaabin, mar qura markaannu soo wada fadhiisannay ee laydhkii iyo biyihii iyo iskuulkiiba nalagu yeeshay. Markii saa la isugu kaya soo wada taagay ee weliba laydhkiina nalaga goostay.
Wallaahi jab wuu soo arkay, waan la yaabanaa ninkan baariga ah ee xaaskiisa la shaqaysanaya. Show waa nin soo jabay.
Horta jab wuxuu yahay waannu soo aragnay. Markii dambena isagunbaa ii oggolaaday. Weliba isagaa meheradda ila ballaadhiyey.
Ilaahay ragga sidaasoo kale ha inooga wada dhiga, Maryane.
Hibooy, gabadh adag noqo oo meel ka soo jeedso. Marka adigana waa laguu wada shaqaynayaaba.
Maya maya, ha iga baqin inaan niyad jabo.
Sow ma rabtid inaad noqotid qofka loo baahan yahay?
Naf jacaylku guud furay kuma naaxda soorto, qalbi nabar ku yaala dayal kuma ladaaye.
Ikraaney, si fiican baad heesta ugu luuqaynaysa.
Alla Yaasmiinay, adigaabay iga luuq wanaagsan.
Qofkii heesta lahaabaaba lagu moodaa, bal ii warran.
Na waa nabada, iska warranoo adiga halkee ganacsigu kuu maraya?
Walaalay, waad ii jeedaa, dadaal iyo halgan buu ganacsigaygu ku dhisan yahay.
Sooniga arkay inaad ganacsigan ku daashay.
Waa runtaa walaal, wejigaygaa laga garanayaa, sow maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yaasmiine.
COVID-19-kii baa duruufta nagu adkeeyey, ganacsigaygiiba wuu dilooday.
Ganacsiga isagoo duruufaha cudurku haystaan ayaan haddana caawinaad la'aan aanu socon karin.
Caawimaadda dhaqaale ee maamulada sawtan la la'yahay. Hee Ikraaney, caawimaadda matadeynta baankaad ka hadlaysaa?
Yaasmiinay, maskaxdaada maamul iyo baandeynku siiyuunbaa ku jira. Maxaa kaa siiya?
Ii sheegoo, ma cid kaloo wax caawisaa jirta?
Waxaad eegtaa sidan anigu dukaankayga Ikraanbila ugu daali jiray iyo iminka.
Isuma dhowaa, iminkaad nuuraysaa. Sawdigaa nasashada helay ee laguu shaqeeyo.
Iminkaad haddaba soo dhoweysay halkan ka hadlaayo.
Ii sheeg haddaba, ma dukaankan qof iibiye u yeelaa?
Taa weli ma isku dayda?
Waxaan ku yidhi qofkuu kirey haddaan is idhaahdo, waxaanan u helaynba mushaharkan siin lahaa.
Miskiin baa tahay, aabaan war iska hayn.
Ikraan qaaliyey, haddaba wax ii sheeg.
Yaasmiinay xabiibti, ganacsiga waxa wanaajiya oo quruxna u yeela markaad haysato qof aad lamaanowdaan.
Jooji, jooji, haddaan ku gartay.
Laabalsug, hadalkaa iga dhex gelinaan dhammaystee. Maxaa kugu kacay?
Bal ii dhammaystir.
Waxaad helaysaa heedhe Yaasmiinay qof mar walba kaala fikira dukaankaaga sidaad u horumarin lahayd.
Ikraaney walaal, miyaanan keligay ganacsigayga wadan karin? Waan ku arkaayo, guur baad igala hadlaysaa.
Keligaa meel gaadhi maysid, daal iyo da'na way ku daba socotaay. Yaasmiinay, ka kac fadhiga.
Horta heedha Ikraaney, mid yaroo halkanabaa waxa uu iila yimid iguna yidhi nolosha aan wadaagno, dukaankana aan ku shiraakowno.
Haye. Wakaa na warkaasay mara Yaasmiinay, waxaabaad yeeli kartaa sidaydoo kale. Odagayga Faarax shaquu haystaa, dukaankaygana anaa iska leh, waanu i caawiyaa.
Noloshana waad wadaagtaan.
Alla ilahay, hadduunbaad fahantaye, wakhti badan baa kaa lumays, daba qabo.
Alla Ikraaney, galabta ma inaad dawakhisaad iigu timi.
Toddobaadkanna halkaasi ay noo joogto maadayskii Tala iyo Tacab. Haddii ay baqdaro, toddobaadka soo socda ayaad qayb kale oo ka mida dhegaysan doontaan.
Toddobaadkana barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad.
Iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo UNDP.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah haddii baqdaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doono,
waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.